Ninkii Firdhiye ahaa safarkii Muqdisho waa ku degdegay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, caawa ka waran Cali Guudlaawe hadduu leeyahay meel Firdhiye joogo anigu imaan mahaye, madaxweynena uma aqoonsani. Waa Cali Guudlaawaha qolka dameeruhu ku xaroodaan oo jiingada Jawhar ka degan oo Al-Shabaab maalin maqribkii guriga ku xarayso, banaanka hal saaco habeenniba xataa muu joogi karo. Al-Shabaab baa maqribkii waxay u rakibataa madaafiicdooda. Ka waran haddii uu maanta leeyahay Firdhiya meel uu soo faraystay oo madaxweyne loogu yeerayo anigu imaan mahayo? Ilaah baan kugu dhaashay oo Lafta Garan yiri meel Firdhiya fadhiyo waxaan rabaa inaan u diro guddoomiyaha Bakool, oo Qoorqoor u gooyo yiri anuu shirkaa tegi mahayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud diiday inuu Firdhiye la kulmo. Ina adeerow Firdhiyow, shirka maalintii dhaweytay aad Muqdisho soo aadaysay meeshaan horta waad kusoo degdegtay. Dowladnimo iyo islaamnimo iyo sharaf midna ma taalla meeshaan. Raggeennii iyo islaamkeennii iyo ummadeennii aan wax la burbursan lahayn haddii aad inaga reebto Deni iyo Axmed Madoobe iyo dadka siyaasaddu ku dambaynaysa aad inaga reebtay, bahasha waxaa la rabaa inaad dejisid oo marka dadkanoo dhan isku yimaadaan oo magaalada Muqdisho shirka loo wada faraysan rabo inaad markaa timaadid bay ah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa shirkii madasha qaran lagu sheegay ee Muqdisho ka qabsoomi lahaa oo qarka u saaran horta inuu burburo. Laba qodob ayaa loo aanaynayaa shirkan inay burburisay, gebigiisana meesha ka saari doontaba sideedaba. Hase yeeshee waxaa ceeb iyo foolxumo weyn nagu ah in Firdhiya keligii meesha fadhiyo oo shalay barqadii intuu yimid ilaa wakhtigan madaxweyne Xasan Sheikh la yiri ilaa 7 jeer baa Firdhiya codsi u dirsada ah inuu la kulmo, hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud diiday inuu la kulmo. Magac xumada noogu weyn horta taas weeye. Tan labaad oo magac xumada weyn inagu ana waxay tahay hogaamiyaashii maamul goboleedyada xunxunka ah ee daciifka ah ee qamandida iyo dameeraha la hooyan jiray oo ku hareersanaa magaalada Muqdisho baa caawa waxay leeyihiin meel Firdhiya fadhiyo annagu soo faraysan mayno. Magac xumada labaad oo nagu dhacdayna taas weeye. Horta Firdhiya dadka siyaasadda faalleeya waxay leeyihiin shirka meeshaan wuu ku degdegay, meel quruntoo ba'day oo hoogtay weeye meeshaan, cid weji iskugu haysana ma jidho, dad kala dhintay iyo lafa duugoobay iyo dowlad dhacday iyo meel daran baynu kusoo beeganay. Laba arrimood baa marka shirkan inuu burburo sabab u ah. Kow, madaxweynayaashan horta Qoorqoor iyo Lafta Gareen Xasan Sheikh way dhibsadeen oo inay meesha ka saaraan siyaasadiisana ka haran ayay rabaan, qiil bayna u raadinayaan. Sababtii ay uga hari lahaayeen oo macnaha ay iskugu dhici lahaayeen asaga iyo Xasan, ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay falankeeda qabteen. Firdhiya markuu yimid magaalada Muqdisho oo maanta shirkii furmi lahaa, Lafta Garayn baa ugu horreeyey oo saaka wuxuuba u ambabaxayba xeryo ciidan oo meelahaas ku yaala Bakool shishadeedaabuu ambabaxay. Xasan Sheikh baa wacay, meesha maatimaadid buu yidhi. Wuxuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa hogaamiye buu yidhi, shir qaranna ma mateli karo, beesha uu ka soo jeedana ma mateli karo oo Daarood ah. Haddii aad u yeeri weyday Deni iyo Axmed Madoobe, meeshaan masiir Soomaaliyeed kama soo socdo, anna guddoomiyaha Bakool baan soo dirayaa buu yidhi. Jiq halkaasay taagan tahay, xagga iyo xagga midna waa u dhaqaaqiraday. Midda kale arrin weyn oo kalea jirta oo barnaamij qodobkiisa dambe kusoo qaadanayno. Sidoo oo kale Qoorqoor ayaa isna markii maanta la rabay shirku inuu baxo wuxuu u ambabaxayba Guriceel iyo halkaas iyo Laamiye Dhis oo ka halkaa idinkaga muuqdo waddankiisii sharafsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa wacay, maxaa dhacay buu yidhi. Tabtii uu hadlay ninkan la yidhaahdo kii muxuu ahaa Lafta Garayn uu hadlay buu asaguna u hadlay. Wuxuu yidhi shir ay ka maqan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe oo Firdhiya la raba inuu matalo, madaxweynena aan ahayn bay hogaamiye ah siduu asagu yidhi, anugu ma imaanaya buu yidhi. Halkaasay horta bahashu jiq ku noqotay. Nimankan marka kuma dhacsana, kamana soo horjeedaan Firdhiye iyo dowlad inuu noqday, maamul inuu noqdo kama soo horjeedaan. Waxay rabaan tareenkii Xasan Sheikh oo dhiiqada ku dhex jiro qaarkii dambe oo dhan aasmay in ay ka degaan bay awalba rabeen. Hase yeeshee qorshihii ay uga degi lahaayeen bay la'aayeen. One chance iyo one marmarsiyey heleen, waxayna sheegeen inuu yahay marmarsiyahaas keli ah inuu yahay waxaan ka leeyahay Firdhiye. Kow, qodob kalaa jiro weyn asaguna oo ay uga gabanayaan nimankan oo laleeyahay midka ugu muhiimsan kaas weeye. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu samaysta wax uu ku sheegay xisbi. Xisbiga waxa u ah wadaadkeenii dhakada dheeraayoo ninkale ra-iisul wasaare Xamsi baa guddoomiye u ah, musharaxuna waa Xasan Sheekh Maxamuud, xog hayuhuna waa wiil uu dhalay ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa leeyahay, adeer maaqa wuxuu yahay. Waxaasoo xisbi lagu sheegay buu yiri Qoorqoor iyo Lafta Garayn aan inuu ku darsado, inuu ku awrkacsado. Hadda waxaasu xisbi baa, waxaasu xisbi ma noqon karo. Taas ayagoo ka duulaya Ayay waxay marmarsinyo ka dhigeen in aysan imaanayn ama aysan siyaasadda Soomaaliyaba wax ka lafagurayn inta uu Firdhiyo madaxweyne ahaan u matalayo SSC Khaatumo. Waxay doodooda saareen oo ku saleeyeen in uu u yeero Siciid Cabdulaahi Deni, in uu u yeero Axmed Madoobe, in uu ka tanaasulo madaxweynuhu wuxuu wado. Hase yeeshee dadka siyaasadda faalleeyay waxay leeyihiin raggan Firdhiye maaha waxay u socdaan. Waxay u socdaan oo ka cararayaan waxaa weeye xisbigaas waxa xisbiga lagu sheegay oo Xasan Sheikh wato oo rabo doorashadan dee shaatiga loo tulay waxyaabahaas inuu ka dhigto, oo maalin hore xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dacwoonayo lahaa xisbigayga magaciisii baa xataa lagu darsada. Waxaas weeye wax nimankan ka cararayaan. Ninkii Firdhiyaha dhibaato kalaa marka meesha ka haysata. Xasan Sheikh Maxamuud oo Muqdisho la jooga labadaa beri oo meesha joogayba wuxuu rabay baali inuu la kulmo oo kala hadlo arrimihii SSC Khaatumo loo ballan qaaday, oo uu ka mid yahay waxa kala yidhaahdo aqoonsigii maamul buuxa, oo uu ka mid yahay mashaariicdii loogu talagalay SSC Khaatumo, ilaa toddobadii mashaariic oo Xamse noo soo giirgiiray intuu meesha noo tegey ayuu rabay inuu kala hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hortaagan yahay warqadii Xamse waday in golaha wasiirada la geeyo, in golaha baarlamaanka la geeyo. Sidiisaba wuxuu hortaagan yahay inuu maamul noqdo SSC Khaatumo, wuxuuna rabaa inuu doorasho qof iyo coda ka qabsado magaalada Laascaanood. Si isku qabanaysaa taas waxaa lagu masleeyey gobolka Gedo cunaqabatayn baa diyaarad wax walba oo soo geli lahaa ka saaran. Haddana dowladda Soomaaliya waxay leedahay waxaan dhigaynaa sanduuq codayn. Ilaah baan kugu dhaarshiyey dowladdaanu inay mid bilaa miyir oo waalan tahay oo meesha maskaxda loogu talagalay muufa ku jirto oo aysan aqoon xitaa qofka sida loo sirsirto. Ilaa qofka markaa dan kaleeda aad rabtid hawshaada inaad ku fushasato waa la sirsirtaa qofka, qorshaa loo sheegaa, waxbaa la siiyaa, macnaha yar xataa wax ha yaraadeen hadday rabaane, wax indhaha caalamka looga sii jeediyo oo qofkaasna lagu sasabaya dadkan kale oo dhibka ku haya ama mataqaana cadowgiisana cadow jabiya la dhaho baa loo sameeyaa. Intii midna ma samaynaya, waa qolo baahan, dowlad baahan baan maqli jiray, dowlad baahan oo ceebaysan oo facshiran oo cirki iyo dhulka aan kala aqoon. Muqdisho waa mid Muqdisho ka jirta, meel ay cirkii iyo dhulkiiba ka xireen bay waxay rabaan inay dhigaan sanduuq doorasho. Meel ay aqoonsi u diideen, mashaariicihii u diideen bay waxay rabaan inay dhigaan sanduuq doorasho. Shirka xunkaa ilaa biri inuu fashilmi doonaa loo malaynaya oo halkaas lagu kala tegi doono, maadaama nimankii loogu talagalo meesha imaan lahaaba ay danahooda iska qabsadeen maanta. Waa ku xumayn asal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu xumaynayo ayaa lafta garayna tuutihiisa u xirtay, Qoorqoorna uu danihiisa u aaday. Meesha yaa ku facshiran oo ku ceebaysan marka? Ila qolada awalba waa ceebaysnaayeen, waa inaga.